Waxaan halkaan isugu nimi inaan muujino taageerada Dr. Faarax Cali Shire oo 10-ka bish Sebtembar imaanaya magaalada Boosaaso, Run iyo Rajo. Waxaana muuqataa durbaba diyaargarowga ay dadku ugu jiraan siday u soo dhoweyn lahaayeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Faarax Cali Shire oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, ahaana nin runtii xilligaa uu wasiirka ahaa wax badan usoo qabtay reer Puntland.
Haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha reer Boosaaso, waxaan si farxad leh, si rayrayn leh, si soo dhoweyn diiran ku jirta waxaan usoo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha 2019-ka Faarax Cali Shire.
Waxaanu diyaarunahay inaanu soo dhoweyno musharax madaxweynaha Puntland 2019-ka Dr. Faarax Cali Shire, ahaana wasiirka maaliyadda dowladda Faroole. Waxaanu leenahay mudana soo dhowow, waanu ku helanay haddaanu nahay dhalinyarta Puntland, weliba khaas ahaan dhalinyarta Boosood.
Insha Allah waxaan soo dhoweynaynaa musharax Faarax Cali Shire oo bisha 10-keeda imaanaya Run iyo Rajo. Insha Allah waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay insha Allahu maalinta Isniinta ah inay Boosaaso iyo Puntland ay hadasho.
Halkan waxaan ku taageerayaa musharax Faarax Cali Shire oo muddo badan Boos lagu sugeeyey oo musharaxnimadiisa aan ku taageerayno. Faarax waxaan markii wasiirka maaliyadda ahaa waxaan ku aqaanay nin karti fog leh oo maskax furan oo hal abuur leh.
Waxaan soo dhaweynayaa mudane musharax Faarax Cali Shire, waxaana leeyahay mudane kusoo dhawow magaalada Boosaaso. Waxaana jecelnahay inaanu soo dhaweyno maalinta ay taariikhdu ku aadan tahay 10-ka Sebtembar 2018-ka.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne 2019-ka mudane Faarax Cali Shire. Runaantiin waxaan ka midna dhalinyarada doonaysa in uu waddanku ka dhaco isbeddel, sababtoo dhe waxaan doonaynaa in la tijaabiyo siyaasi kasta ama musharax kasta oo usoo u taagan hogaaminta 5ta sano ee soo socota dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Run iyo Rajo Faarax Cali Shire. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Boosaaso. Shacabka reer Boosaasoodna waa u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaana jecel lahay inaan maalinta caleemo qoyn qaadno haddii la yidhaahdo.
Musharax madaxweyne 2019-ka Faarax Cali Shire, waxaan leeyahay kusoo dhawow mudane, welcome, gacmo furan kusoo dhawow oo Puntland guud ahaan.
Waxaanu diyaar u nahay insha Allahu maalinta Isniinta ah inay Boosaaso iyo Puntland ay hadasho.
Naf iyo maalla waa la garab taagannahay.
Waana loo diyaar garoobay shacabka reer Boosaasood.
Waana ku taageeraynay.
Waxaana dadku aaminsan yihiin inuu Faarax Cali Shire yahay musharax aan dhaarsanayn, madaxweynaha aan dhaarsanayn.
Welcome to Boosaaso, waa lagu hanwen yahay.
10-ka bisha maalinta Isniinta ah insha Allahu saasaa inoo ballana.
Waxaan ku leenahay mudane musharax soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan jecel insha Allahu tacaala inaad noqon doonto madaxweynaha xiga ee insha Allahu tacaala 5ta sano soo socda hogaamin doona Puntland. Oo mahadsantihiin.
Soo dhawow madaxweyneheenow, soo dhawow, soo dhawow.